Labadan nin farqiga u dhexeeyo ayaan rabaa inaan sheego. Ninkan Mo Faarax, isagoo magac iyo maal iyo mansab adduunyada ka sameeyey oo boqortooyo dhan ay daba socoto, wiilkooda u haystaan, madaxa ku wataan, ayuu wuxuu dhahay: "Fiiri, magacaan aniga gabar Jabuutiyaana ah ii bixiso oo isoo waday. Familigeyga magaceyga saxdaa Xuseen Cabdi Kaahin baa." Intuu soo fadhiista BBC da ayuu sheekadiisii oo dhan ka sheekeeyay. Ayaa beryo dhan, beryo dhan social media la wadwaday. Profile-kiisa saxduu sheegay. Maxaa ba-aya haddii identity-gaaga saxdaa la helo? Waaba inaa farxdaba, dadkaagii saxda ahaaya hesho. Okay, wuxuu ka sheekeeyey qaabka kusoo koray, qaabku orodka ku bilaabay, inuu stress-ka iskaga bi'in jiray, wixii oo dhan uu ka sheekeeyey. Okay, ka bacdina back home uu tagay, wuxuu sawiro lasoo galgalay, uu muuqaalo lasoo duuduubay reerkiisii saxda ahaa, mataankiisiiyo u eg hooyadiisii. Muu ka faanin isagoo halkan wuxuu ka tagay, wallaahi biladaha qoorta u suran ayaabeys ayuu halkan yaana dhihina Ingiriiska ka tagay. Marka adigii ma adoo shalay muuqaaladaadii iyo taariikhdaadii dad badan ay kula soo kulmeen ay haayaan, adoo hooyadaa raadinayay, maanta hal mar maxaa u go-aansatay inaa inkirto ayadii? Waayo maku dhahayay, laakiin at least sheekada hoosa u eegi laheed. Waxaa dhihi laheed: "Okay, hooyaa kaa maqan, adiga family-aa kaa maqan, maamadanna wiil bay raadinaysaa. Okay, bal isweydii." Tan kale, Soomaaliya oo dhan inay ku hadal haysa adaa ugu wacan. Haddaada inkiri lahayn oo intaa soo fadhiisato eedu wiilka kaa maqan raaso aada dhihi lahayn, ma lagu hadal haayeen. Waxaa samee laheyd waa noo aamus laheyd, maamada telefoonkeeda raadin laheyd, banaanka sheekadan ku xali laheyd. Laakiin adaa ugu talagalay inay social media ka dhex dhammaanin.